Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada Hooyo and Me channel. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe, like, share, comment. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sameynaynaa keeg aada u macaan. Halka waxaan ku haysanaa shan xabo oo ukun ah, koob iyo bar bur ah, koob sokor, butter 250 gram waayo, waa half ayaan ka isticmaalaynaa oo kulli ma isticmaalayno, quarter cup caano, heel qaado yar ah, vanilla sugar iyo cusbo yar, because butterka waa unsalted oo cusbo ma laha, iyo qaado baking powder, qaado buuxdo qaadada cuntada lagu cuno. Koobkii iyo barkii burka waan soo shaqshaqay, baaquligaasaan kusoo shubay. Hadda waxaan ku shubay butterkii 250-kii oo half ah, 125, iyo koobkii sokorta. Waxaa kaloon ku darayaa vanilla sugardii iyo cusbadii iyo hay. Marka hore sokorta iyo butterka gacanta isku baabi'i, because mashiinka haddaa gelisid way kaa kala firdhismayaan. Markaa si fiican iskugu wax yar iskugu baabi'isid, haddana mashiinka markaas ku waxay. Hadda butterkii iyo sokortaan isku baabi'inaynaa wax yar ilaa 10 daqiiqo. Hadda si fiican aan iskugu soo baabi'inay butterkii, sokortii. Marka waa inaa haddana isku soo celisaa, gudaha soo gelisaa. Hadda waxaan ku darayaa ukunta. Ukunta waxaa fiican xabad xabad inaad usoo jebisid, aad aragtid inay fiicantaha ku darsatid. Hadda xabadii ugu horeysaan ku shubay. Xabadii labaada hadda ku shubay. Xabadii saddexaadaan ku shubay. Xabadii afraada hadda ku shubaya. Xabadii shanaadaan ku riday ugu dambeys. Caanihii hadda ku shubaynaa. Hadda caanihii aan ku shubnay. Hadda waxaan ku darayaa baking powderka, qaado weyn oo si fiican u buuxday ahayd. Marka burkii hadda koobkii barkii aan yar yar u siinaynaa, half half aan u siinaynaa. Haddana halfka kale aan ku daraynaa. Burku wuu kugu bibiibaya, waxoogaa inaad ku qastidaa fiican intaadan ku shubin mashiinka. Keegi wakaa, maasha Allah, si fiican aan iskugu soo qasnay. Hadda waxaan ku geedinaynaa meeshaan ku duban lahayn. Keegii halkan aan ku sameysanaynaa waan soo nadiifiyey, waxaan soo mariyey butter.
Iyo bur yar. Waraaqdaasna waan ku dhex ritay maadaama kuwa la xiray ay yahaan, waxaa dhici kartaa wax yar inuu leak gareeyo. Hadda waan ku shubaynaa. Hadda waa si fiican markaan inaan u qaraacnaa. Keegii ovenkan gelinay 180, 40 daqiiqo ku jiraa. Waxaa kaloo u baahannahay cake toppings. Alaabadan waxaa waaye sokor brown ah oo quarter cup ah, butter oo quarter cup ah iyo cup oo qumba shiidan ah. Hadhow keega intaan isku hagaajinaa keega kor ooga shuban doonaa iyo caano yar oon ku qoyno oo badnayn. Hadda waxaan ku soconnaa toppingkii, alaabadii aan kor ooga shuban lahayn. Halka waxaan ku haystaa 2 qaado butter ah. Waxaan ku daray hadda qumbihii mise coconutkii shiidnaa. Intan aan si fiican iskugu soo guduudinayna. Coconutkii wuu noo soo shiilmay mise qumbihii. Hadda waxaan ku dareynaa sokorta brownka. Sokorta haddana wax yar ku guduudinayna. Caano yara markaan ku darayna, wax yar aan ku qoyno un adiga quarter cup. Hadda caanihii aan ku shubaynaa. Hadda caanihii iyo sokortii brownka iyo qumbihii si fiican ay isku dhex galeen, maasha Allah. Wax yaraan sugayna markaa inay isku dhex karaan. Bacda 5 daqiiqa waan ku daminay, waa inuu qaboobaa. Hadda wax yaraan sugaynaa. Intuu keega kugu jiro wayaan inaad samaysatid misena ka hor oo isagoo qaboobaa ku shubataa. Keegii, maasha Allah, wakas wuu noo soo karay. Hadda waxaan ku daraynaa coconutkii. Marka waa inaan geesaha meel kasta gaarsiinaa. Hadda dabkan haddana ku celinaynaa 10 daqiiqo. Keegii aan coconut toppingka u sameyna meeshaas diyaar noogu yahay.